Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Haadbahaad kicii tartanka iyo loolanka doorashada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay degmada Xariirad si weyn uga socda. Maanta waxaa u lahaa xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya ee Kulmiye taageerayaal aad u tiro badan oo ay ka muuqato shucuurta iyo taageerada ay hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa iskugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Xariirad. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, islamarkaasina sheegay fikirka uu ka aaminsan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa maayarka degmada Xariirad Faysal Xaashin Rayaale iyo qaar ka mid a ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo arrimaha iyo qaybaha bulshada qaybaheega kala duwan. Munaasabadan khudbadda laga soo jeediyey ayaa waxay hadaladooda iskugu soo biyashubeeneen sida dadweynaha degmada Xariirad ay ugu faraxsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina hiid iyo hob ay ula garab taagan yihiin. Munaasabadan hadallada laga soo jeediyey, marka hadaladooda laiskugu soo biyooriyey, waxay iskugu soo biyashubanayeen sida dadweynaha degmada Xariirad ay hiid iyo hob ula garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye annagu waxaa sidnaa waxqabad. Xisbiga Kulmiye reer Xariirado waxaan ku dooranaynaa waa waxqabad, ma aha hadal beena iyo wax la iska yidhi midna ma aha. 7dii sane ee xisbigu soo jiray waxa uu qabtay waa ogtihiin. Maalintii horena halkan waan ka hadlayey. Waa nin isagu xilkii aanu doorannay gabay oo waxba inoo soo sidin. Miyaa raacnaa reer Xariiradow? Waar ma raacnaa? Raaci.
Ninka haysta xusbiga Waddani, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ahaa buu ahaa. Markaan 13-ka nin ee la yidhaaho baarlamaanka gobolka Awdal aan ka dacweynay, labada qabiil ee gobolka Awdal degani way ka soo dareereen. Ninkii yidhi buu ahaa labadaa beelood loo joojin maayo.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku caanbaxay edeb iyo akhlaaq iyo si wanaagsanoo wax u sheego, laakiin xisbiyada kale ay nala tartamayaay cadaawad bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen xumaan inay dadkii kale dhex dhigaan. Taana looma baahnaan u malaynayaa, dad wada dhashaynu nahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ree Awdalna Ilaahay ha la jiro. Anugu aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya haddaad tihiin dadkii deganaa magaaladan Xariirad ee si wanaagsan shalay noo soo dhoweeyey, maantana sidan u soo baxay. Aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Dad qurux badan oo deeqsiyaal ah oo farxaddii ka muuqato oo guuli wejigooga ay ka muuqataad aniga iila egtihiin. Guushiina waxaa ka haray waxa weye waxaan ka badnayn 10 cisho ayaa ka haray. Marka waxaan doonayaa dhowr amuurood inaan idinla wadaago. Kow, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, anigu xisbiga Kulmiye waxaan u soo galay saddexda xisbiba waan darsay. 2 sannadood in ku dhow ayaan darsayey saddexda xisbi. Waxaa ii muuqatay dadka madaxda u ah saddexda xisbiba waa dad reer Somaliland ah oo qaangaadh ah oo waxgarad ah oo u qalma inay xisbiyadooda hoggaamiyaan, oo u qalma haddii ay doorashada helaan inay waddanka hoggaamiyaan oo lagu aamino.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Bulsha TV, Xariirad.